Dhaqanka labada beelood ayaa ka soo qayb galay kulankan oo looga heshiinayay colaad muddo qaadatay oo ka dhexaysay dad reer guura ah oo wadadaga qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Odayaasha labada dhinac ayaa soo dhoweeyey kulankani ay ku heshiiyeen, iyagoo u mahadceliyey Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac oo kulankani ka soo qayb galay.
Suldaan baad noo tahay, wixii Saleebaan taad noo tahay. Ugaasku suldaan qoys uma ahan, ugaas suldaanna qoys uma ahan. Waxaa weeye maantay laga anigu hadda ku garan mayn moogtahay, laakiin suldaan baad noo tahay, waa kugu ictiraafaynaa, waa kuugu ducaynaynaa. Hada wasalaam.
Deegaanka Quwaysna inaad suldaankii Saleebaan tahay, ayaga iyo Saleebaanna ay walaalo iyo waalid iyo shiikh isu yihiinna waa laguu sheega, waana ogta. Aabbaha iyo awowga iyo adeerka ayaa ahaa kana shaqay jiray. Annagoo suldaanka ay aqoonsadeen, u duceeyeen, waxaan ugu amaalgudaynaa wax alla wixii dhacdaa oo markii adinku aada wax sheeganayseen jilibka looga fadhiyey waa macfa. Suldaanka madaxiisa ayaa ku cafin, waa aqbal.
Ugu dambayn, Suldaan Mawluud Sheekh Jaamac ayaa waxa uu sheegay inuu safar dheer u soo galay ka shaqaynta nabadeynta labadan beelood ee walaalaha ah iyo sidii uga qayb qaadan lahaa samata bixinta dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Ilaahay waxaan ka rajeynaya horta insha Allahu tacaala in ay noqon doonto meeshii haddaan la kuurayahay Soomaali o dhan heshiiskeedii koobaad inuu noqon doonto meeshaan dib dambe dhibaatada uu dalka haysta Ilahay nooga saaro. Midda labaad, walaalayaal, aniga ku hadlay afka beesha reer Xaaji Suleymaan oo suldaankii beesha reer Xaaji Suleymaan ah oo Suldaan Axmed Nuur ka soo jeeda, warkiina quruxda badan oo sharafta badan oo aad ku hadasheen waa wax qof walba fahmi karo waay. Dadkii arrintaa ka shaqaynayay oo samadoonnada iyo nabadoonnada iyo waasyada lahaa oo intaas soo jiidahayey oo ka fakarahayey oo haddaan la kuuraya haddana usoo gogol fadhiistay oo inay xaliyaan u fadhiistay, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo dad la xisaabiyo ma tihiin, xumaan idinma qurno, inaan mataqaana dhib iyo balaayana idinma qurno. Waxa weye haddaan la kuuro yahay waxaad tabanaysaanna samankaas sida noqday gogashuna haddaan la kuuro yahay hadda halkaa keliya noqon mayso, wanaagga iyo sharafka naga dhexeeya wuu sii socon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aad baana haddaan la kuuro yahay odayaashii oo ku talagalay inay arrimahan xogtooda hoose ogaana u fadhiyaan. Anigana maadaama laigu sharfay maanta inaan imaado, hadda barasho wanaagsan inaan idin barto oo wejiyadii qurux badan aan arkaan u imid.
Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.